بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigii sideedaad ee kitaabkeennii Alarbacuuna Annawawiya. Waxaynu ka bilaabaynaa biidni illaahi tacaala xadiiska 18aad, altaqwa wa xusnu lkhuluq. Waxaynu khilaafnay xalayto qaacidadeennii ahayd saxaabigu markuu inagu cusub yahay inaynu tarjamo yaroo kooban ka bixinno. Idinkuna imaydaan baraarujin. Xadiiskii ugu dambeeyey waxaa warinayay Abu Yacla Shadaad ibnu Aws. Saxaabigaasaynu in yar tarjamo ka bixinaynaa. Waxaa la yidhahdaa saxaabiga Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit Alansaari Annajaari Alkhasraji. Waa Ansaari, waa Khasraji, waa Bani Najaar, qoyskii nebiga awowga u ahaa ayuu ka dhashay. Waxaa adeer ruma u ah Xasaan ibnu Thaabit. Waa Shadaad ibnu Thaabit iyo Xasaan ibnu Thaabit. Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit aabbihii ba walaalayihin. Kunyadiisu waa Abu Yacla. Waxa uu saxaabigani ahaa Badari, Beder ka qayb galay. Baytulmaqdis ayuu ku geeriyooday 58kii hijriyada. Waxa uu ka mid ahaa saddexda nin ee la yidhahdo zuhaad alansaar, ansaarta suhaaddooda ayuu ka mid ahaa. Waa isaga, Abudardaa, Cumayr ibnu Sacad. Saddexdaa nin, Abudardaa iyo Shadaad ibnu Aws iyo Cumayr ibnu Sacad, waxaa la yidhahdaa min zuhaad alansaar. Wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam, sida Dahabi sheegayo, 50 xadiid ayuu ku leeyahay dawaawiinta islaamka oo isagu uu warinayo. Markaa saxaabiga xalay baynu soo marnay, ha laga dabageeyo. Altaqwa wa xusnu lkhuluq. Can Abi Darin Jundub ibni Junaada wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhuma, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxay ka wariyeen, qaala inuu yidhi: ittaqi allaaha, Ilaahay ka cabso, xayumaa kunta, xayumaa meel alla meeshii, kunta aad ahaato, wa atbic raaci, asayi'ata xumaanta kaa dhacda, alxasanata xasane ka dabagee, tamxu way masixi, haa sayi'adii bay masixiyeen. Wa khaaliq la dhaqan, annaasa dadka, bikhuluqin dabeecad, xasanin wanaagsan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiiun Xasan, wa fii bacdi nusakhi xasanun saxiix. Xadiidkan sidaa arkaysaan Tirmidi baa wariyey, wuxuu ku tilmaamay xadiisun Xasan, nuskhadaha qaarna wuxuu ku tilmaamay xasanun saxiix. Haddaad aragtaan isagoo xadiiska xasanun saxiix ku macneeyey, macnaha ugu fiican waa in la yidhaah xasanun cinda qowmin, saxiixun cinda qowm. Culimada qaarna Xasan bay u haystaan, qaarna saxiix bay u haystaanoo ijtihaadkii culimmada ayaa kala duwanaaday. Mid markuu baadhay baadhay xadiiska Xasan buu dhaafi waayey, midna markuu baadhay saxiix buu dhaafi waayey, saxiix buu ku macneeyey, cafwan. Marka xasanu saxiix saa inuu isu raaciyaa fiican. Xadiiska waxaa warinaya laba saxaabi. Saxaabiga koobaad waa Mucaad ibnu Jabal, waayo laba saxaabiyo isku fadliya maaha. Abu Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal Alansaari Alkhasraji, imaamu alculamaa, waa caalim weyn weyn. Wuxuu nabiga sala allahu calayh wasalam tilmaamay markuu saxaabada sheegayey ninba wuxuu ku fiican yahay: aclamukum bilxalaali waalxaraami Mucaad. Xalaal iyo xaaraan waxaa idinku yaqaanaa Mucaad ibnu Jabal, waa faqiihooda, masaa'isha fiqiga ah ayuu u sitaa. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam ana Mucaadan yuxsharu calaa ratwati min alculamaa. Maalinta qiyaame waxaa la soo xashrinayaa isagoo culimmada hogaaminaya, intuu ka horeeya ratwa, in dhagax la tuuro. Dhagaxa ninka xoog geli xoogay buu tuuri karaa, soo ma ilaa 100 mitir meelaha intaasuu ka horeeya, ama 80 ama 90 mitir meelaha wuu horkacaya. Waa imaamkii culimmada qiyaamaha. Wuxuu ahaa saxaabiga nebigu si gaara u yidhi: yaa Mucaad, innii la uxibuk. Halkaas u gaadha, Mucaadow, wallahi waan ku jecelay. Nebiga Allah jecel. Falaa tadacanna.
Dubura kulli salaatin an taquula allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Mucaadow, ha ka tegin inaad salaad kasta ku gebagabayso ducada qaaliga ah ee ah: Ilaahay igu caawi inaan ku xuso oon ku caabudo oon kuu shukriyo. Mucaad ibnu Jabal saxaabi ansaari oo dhallinyaro buu ahaa, nin aad u deeqsiyana wuu ahaa. Laba goor buu faqriyey, laba jeer baa deyni fuushay, labadaba wuxuu ku faqriyey wax bixin uu bixinayay, ilaa nebigu sala allahu calayh wasalam xajri uu saaray, xoolihiisii la xaraashay. Waxaa loo xaraashay deyntii uu loo haystay in lagu bixiyo. Marka caalim weyn buu ahaa. Wuxuu ku shahiiday daacuunkii Camwaas ee ka dhacay Shaam xilligii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Marka waa shahiid, waa caalimu shahiid. Ama saxaabiga kale waa Abidar Jundub ibnu Junaada Alghifaari radia allahu tacaala canhu. Khifaari haddii la yidhi, Abi Hureyra isku qabiil yihi, waa Bani Khifaar. Khifaarun gafara allahu laha, nabigaa u duceeyey. Khifaar qabiilka la yidhaah dembigeeda Allah dhaafo. Wa Aslam salamaha Allah, qabiilka Aslam la yidhaahna Ilaahay ha nabadgeliyo. Ninkani wuxuu ahaa nin islaamkiisu degdegayoo wuxuu yidhi: khaamisu khamsatin fi lislaam, afar keliya igu horreeyeyoo shan baan ku ahaa islaamnimada. Culimmada qaar ha yidhaahdaanba intii muuqatay baa shan ahayde oo way ka yaro badnaayeen. Waxaa lagu tiriyaa raggii ugu horreeyey. Qisadiisuna Bukhaariga iyo Muslimka way ku taallaa. Khulaasadeedu waxay tahay, way dheer tahaye, ninkan isagoo miyi jooga ayuunbuu Ilaahay ku ilhaamiyey inay waxaan shirki yihiin, inuu Alla caabudo. Wuu fikire, fikire, fikirayo, inaan Ilaahay caabudun baan jeclaaday buuri. Deetana cibaado kala garan maaye, si aan u taaganuma dhulka ku dhacaayoon wejiga dhulka dhigaa buuri. Diinna mu aqoon, wejiguma dhulka ku hayaa. Kadib warkii buu maqlay, nebi baa soo baxay. Walaalkii buu diray Unays. Walaalkii baa maka yimiyo war buu soo qaaday ah nin baa soo baxayoo diin buu wadaayo Alla keligii caabuduu leeyay. Dadku kale yar war waafisane, warkii buu ku qanci waayey. Har warkii igamaad bogsiin buu yidhoo wuu soo dhaqaaji. Wuxuu soo qaatay sibraar caanaa, sibraarkii caanoo dhexduu kaga dhammaaday. Maka ayuu yimi. Deetana dad hadduu weydiiyey wuxuu isleeyahy biloo lagu dhibaaba. Kacbadu iska galay, daaheeda halkaasuu isaga hoydaa, biyaha Samsamsku iska cabbaa. Maalinkii dambe ayaa Cali bn Abi Taalib kulmeen. Cali baa u geynaya, nebiguu islaamaya. Nebigu wuxuu odhanaya: iska noqo oo isqari. Isqarin maaya wallahi, waan ku dhex dhawaaqayaa buuri. Waa ku dhawaaqay. Deetana way isula yimaadeen, gowda laga saaray. Cali baa ku yidhi: waarma ninkanaad dilaysaan? Waa Bani Khifaar, waa halka safriinu maraan. Markaasay ka fuqeen. Berri baan haddana ku celinayaa buuri. Berridii buu ku celiyey, haddana gowdii bay ka saareen. Wahaakada. Markii dambu nebigu ku yidhi: waar iminku odartay xaaladda ee iska noqo. Markaan soo hijrooday ee aad maqasho inaan meelun ka soo baxay, ilama oga meelu tegi doonee, marka ay kaale. Markaasuu imanaya Abudar. Wuxuu ahaa muftigii fadwada la weydiinayay khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanba. Caalim weyn buu ahaa, caamila oo diinta ku camal fala, qawaalan bilxaq, xaqa ku dhawaaqa, dadkana aan uga haybadaysan inuu xaqa sheego. Wuxuu ka qayb galay fatxu Bayt almaqdis iyo jihaad badan. In aad u dheer oo maariina oo xoog weyn baa lagu sheegaa. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waa kii ku lahaa: innii araaka daciifan wa innii uxibuka maa uxibu linafsii, falaa ta'amaranna cala inayn walaa tawallayanna maala yatiim. Nin daciifan ku arka, jidhka maaha, jidhka waa xoog weyn, waa xagga maamulka ee laba qofna ha mas-uuliyaddooda ha qaadin, agoonna maalkooda ha qaadin. Wuxuu geeriyooday sanadkii 31kii hijriyada. Labada saxaabiba waxay nebiga ka wariyeen xadiiskan cajiibka ah. Nebigu saddex qodob oo lixaad leh oo aad u qiimo badan ayuu ku dardaarmay. Ittaqi allaaha, Ilaahay ka cabso, xayumaa kunta, meel alle meeshaad joogto. Attaqwa, taqwadu waa macno aad u xeel dheer bay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa alwaaciduuna biha kaiir waalcaamiluuna calayha qaliil. Inta dadka ku wacdiya waa badan tahay, inta ku camal falaysaana way yar tahay. Wa taqwa Allah, Abu Hureyra la weydiiyey, markaasaa wuxuu yidhi: adigoo kabala weli meel qodaxa ma martay? Saa la yidhi: haa. Sid maxaad samaysaa? Dee farahan ku socdaayo waxaan iska eegaa halkan cagaha dhigayo. Suu yidhi: taqwadu waaba taa.
Noloshii baad joogtaa, macaasidaa ciidda kaga badan, nooc walba inaad sidaa qodaxda laysaga ilaalinayo aad u ilaaliso, isha iyo afka iyo ibta iyo uurkaba ilaaliso iyo adinkaba inaad is ilaaliso. Marka taqwadu waa taa. Waxaa kaloo nabiga sala allahu calayh wasalam la weydiiyey, loo yidhi: "Maa hiya taqwa?" Ama Ibnu Mascuud, xadiiska qaar baa mawquuf ka dhigee, wuxuu yidhi: "An yutaaca falaa yucsaa." Taqwada waxaa la yidhaha in Ilaahay la adeeco oo aan la caasiyin. An yutaaca falaa yucsaa wa an yudkara falaa yunsaa, in Ilaahay la xuso oo aan la ilaabin. Wa an yushkara falaa yukfar, in Ilaahay loo mahadnaqo oo aan laga kufriyin. Cali bni Abi Taalib ayaa la weydiiyey: "Taqwo maxaa la yidhaah?" Suu yidhi: "Alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn in laga cabsado, waalcamalu biltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, in kitaabka Allana lagu dhaqmo, wixii yar Alla ku siina lagu qanco, walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta adduunka laga guurayana loo diyaargaroobo." Afartaa qodob isna ku sheegay. Marka taqwadu waxa weeye waa darajo, waa wisaam, waa calaamad sharaf weeye. Ittaqi illaaha, Alla ka cabso, xayumaa kunta, meeshaa joogtaba. Qodob muhiima weeyaanoo dadka waxaa laga yaabaa qaarkii inay Alla ka cabsadaan intay dhex joogaan waalidkooda iyo qaraabadooda iyo macaariftay garanayaan. Maalintuu safro, meelaan cidiba ka garanay joogo, inuu diin kale la soo bixiyo, dhaqan kale ayaa laga yaabaa kiiba ahayn. Kaasi wuxuu moodayey Ilaahay inuu Hargeysa joogo, subxaana Allah. Deete markuu Hargeysa joogo buu Alla ka baqanayaa. Ilaahay inuu meel ku daalacanayo ma moodid. Doqonkii yidhi waxaan ka soo dhargay meelaan Ilaahay bay arkayn ayuu moodaya. Soo nin baa soomay, doqon ahaayo, balli buu quusay, deetna wuu soo dhargay. War waa suu yidhi meelaan Ilaahay bay arkayn. Kanna wuxuu moodayaa inaan Ilaahay halkan kugu daalacanayn. Idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Haddaad maalin cidlo u baxdo, hamood inaad cidlo joogtee, waa lagu ilaashanayaa. Ittaqi illaaha xaysumaa kunta wa atbic asayi'ata, xumaanta raaci, xumaantii dhacday, alxasanata ka dabagee wanaag, tamxu, way masixi. Haa, xumaani way dhacaysaa, bini aadam baynu nahay, kullu bani aadama khataa wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Marka maxaa la rabaa? In xumaantii dhacday sayi'a laga dabageeyo. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikraa lidaakiriin. Xadiiska daahirkiisana waxa uu moodi karaa ardayga u fiirfiirsadaa halka sayi'o hal xasanaa baabiinaysa. Sidaa maaha. Halka xasano 10 baa laga dhigayaa, 10 sayi'ay tirtiraysaa. Waxaa xadiiska nebiga ku yimi inuu yidhi: tukabbiruuna dubura kulli salaatin 10, wataxmaduuna 10, watusabbixuuna 10, fadalika 150 billisaan wa 1500 billisaan fi lmiisaan. 10 jeer subxaana Allahi dheh, 10 jeer alxamdulilaahi dheh, 10 jeer Allahu akbar dheh. Innagu salaadaha marka laga baxo waxaynu naqaanaa in 33 jeer Allahu akbar, 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdulilah. Waa qayb ka mida un, laakiin qaybo dhowr ilaa afar nooc weeye. Mar baynu sheegi doonnaa insha Allahu. Ye tanaa ka mid a. Markaad degdegayso 10 iyo 10 iyo 10 bes kaba dhigaba, waa qayb ka mida dikriga fii dubri salaa. Nebigu muxuu ku sheegay? 150 weeye min 10 marka lagu dhufto. Marka 100 lagu dhuftona 1500 weeye. Nebigu wuxuu uhi: ayukum yafcalu fi lyowmi alwaaxidi 1500 sayi'a? 1500 oo sayi'a miyaad samaysaa? Waabay adagta inaad samaysee, waxaa kaa tirtiraya inta aad la timi. Marka xumaantii dhacday ka dabagee. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Ninbaa saxaabiyabaa qof dumara ayuu bannaankaa ka helay, deetana ficil xumo badan buu sameeyey oo aan sine gaadhsiisnayn. Isagoo gubanaya oo uurku halcanayo ayuu nebiga u yimi: yaa Rasuul Allah, halkaasaan gabadh kula kulmay, saa iyo saasaa yeelay, laakiin ma sinaysan, wixii kaloo dhan waan sameeyey, halkan ii fadhi buuri. Aayaadkanaa soo degay: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikraa lidaakiriin. Markuu u sheegay buu ku yidhi: maana ii gaartay? Sudhi: bal linnaasi caama. Ma waa dadkao dhan, nin kastoo dembaabow Masaajidka galo, ragcatay tawba tuko, laba ragcadood weysayso, Ilahay u toobadkeen, ka dabagee. Wa khaaliqi nnaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasan, dhaqan wanaagsan. Dhaqankaa wanaagsani wuxuu keenayaa in iimaankaagu taam noqdo. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanakum khuluqa. Dhaqanka la wanaajiyo oo muslimiinta la wanaajiyo oo wejiga loo furfuro oo hadalka loo macaaneeyo oo dabeecad fiican lagula dhaqmaa waxay keenaysaa inaad aakhire nebiga la jaarto sala allahu calayh wasalam. Ilahay jaarkiisa inaga dhige. Ina min axabikum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinakum akhlaaqan. Kuwa igu dhow aakhiro aan uguna jecelay waa kuwiina akhlaaqda badan. Lama odhan kuwa salaada badan, soonka badan. Salaada tuko, soonka wad, dikriga wad, laakiin dhaqanka wanaaji. Nebiguna dee dhaqan wanaagsan buu ku sifaysnaayo, waad kaga dayanaysaa. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Innagana maanta dhexdeenna waxaa taalla infisaam, kala go' cibaadadii akhlaaqda. Cibaadadii akhlaaqduna ma kala go'na, isku xidhan yihin. Waayo salaadda maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda waa muhadiba lilakhlaaq. Marka inuu markuu salaadda ka soo baxo wuxuu doono sameeyo, salaaddii baan biyo dhigin, midho lahayn, salaaddii baan qalbigiisa taaban. Sakadii maxaa la yidhi? Khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum wa tusakiihim biha. Way taskiyanaysaa, akhlaaqda dhisaysaa. Soonkii maxaa la yidhi? Idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Maalintaad sooman tahay hadal xunna ha ku hadlay, hana qeylqeylin. Fain saabahu axadun aw shaatamahu falyaqul inii saa'im aw qaatalah. Hadduu kula caytamo ama kula dagaalamana, war waan soomanay dheh, abhi. Xajkiina waa la sheegay, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Laakiin Soomaali miyaad weli la xajtay Soomaali? Siyaasad baaba iska wada qabsanayaan, hebel ree hebel hebel waxay marayaan, walaa jidaala fi lxaji buu Ilahayna leeyahy. Masaa'isha diinteena xataa laga doodaa la iska dib dhigaa oo aan la doodin. Iyaguna waxba isku haystaa ree hebel iyo ree hebel iyo dowlad gobol iyo dowlad kan. Marka cibaadadu iyadaa dhisaysa akhlaaqda, waa markay qalbiga u sii daysan tahaye duquus iyo calaamado iyo forforosi oon aanay ahayn. Alxadiisu التاسع cashar, cawn ullahi wa xifduh, gargaarka ilaah iyo xifdigiisa. Can Abilcabaas Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: kuntu waxaan ahaa khalfa annabiyi sala allahu caleyh wasalam yowma, maalin baa nebiga gadaashiisa ahaa, gaadiid buu la saarnaa ama uu daba socday ama waa daba fadhiyey. Faqaala wuxu uhi: yaa ghulaam, wiil yow yari, innii anigu ucallimuka waxaan ku barayaa kalimaatin, kelmadaan ku barayaa. Maxay yihin? Ixfad illaah, Ilaahay xifdi. Ixfad amr allah, mudaafaad soo qadaraysa, Ilaahay amarkiisa xifdi, yaxfadka, wuu ku ilaaline. Ixfad, xifdi, allaha alle amarkiisa xifdi, tajid waad heli, hu alle, tujaahaka hortaadaad ka heliye. Idaa sa'alta, haddaad wax weydiisato, haddaad cid wax weydiisato, fas'al illaaha, Ilaahay weydiiso. Waida stacanta, haddaad gargaar u baahatana, fastacin, gargaar dalab, bilaahi alle. Waclam, ogow, anna alummata, ummaddu, low ijtamacad, hadday u kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku taraan, bishayin wax, lam yanfacuuka, kuma tari karaan, ilaa bishayin shay mooyaane, qad katabahu allaahu lak, Ilaahay kuu qoray mooyaane. Wain ijtamacuu, hadday u kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin wax, lam yaduruuka, kugu dhibi maayaan, ilaa bishayin shay mooyaane, qad katabahu allaahu calayk, Ilaahay korkaaga ku qoray. Ruficad, waa la qaaday, alaqlaamu, qalimadii wax lagu qoraayey waa la qaaday. Wajafad, way qallashay, asuxufu, waraaqihii wax lagu qorayna horay u qallaleen. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa fii riwaayati hayri Tirmidi, Nasaa'i iyo Ibni Maajiya hayrkii: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi amarkiisa, tajidhu, waad heli alleh, amaamaka, hortaada eh. Tacaraf, aqoonso, ilallaahi, alla aqoonso, baro, fi rakhaa'i, xilliga barwaaqada Ilaahay baro, yacrifka, wuu ku aqoonsan, fi shiddati, markay adag tahaye, abaartuu kuu soo gurmane, adna barwaaqada ha ilaabi. Waclam, ogow, anna maa akhda'ka, wixii ku seegaa, lam yakun, ma aha, liyusiibaka, wax kugu dhicilaa. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhacayna, lam yakun, ma ahayn, liyukhdi'aka, mid ku garab marilaa. Waclam, ogow, anna annasra, guushu, maca asabri, adkaysigay la socotaaye. Wa ana alfaraja, farajka, Iyo faydankuna maca alkarbi, dhibaatada adeygeeda ayuu la socdaa. Wa anna maca alcusri, culayskana waxa weheliya yusraa, fudayd baa weheliya. Labada riwaayo, riwaayada hore waa riwaayatun saxiixa laa madcana fiiha, riwaayadda dambena waa riwaayatun daciifa. Waxaa ku jira Ciisa bnu Maxamed Alqurashi, matruuk baa lagu tilmaamay, qolana waxay ku tilmaameen laysa bilqawiy. Marka riwaayadda dambe macno fiican way tilmaamaysaa, laakiin sanad ahaan qawi maaha. Marka inta ay la gaar ka tahay ayaynu iyadana sharxi doonaa. Xadiiska waxaa warinaya imaamkii weynaa, saxaabigii cadiimka ahaa, caalimkii Bani Haashim iyo saxaabadaba, Abulcabaas Cabdilaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf, nebiga inaadeerkii ruma, wiilkii yaraa ee ahaa baxru lummati wa xabruhaa, badweyntii cilmiga iyo caalimkii ummadda. Waxa uu dhashay hijrada ka hor 3 sannadood. Wuxuu ku dhashay shicbu Abi Taalib, markii saxaabada iyo Abi Taalib reer Bani Cabdilmutalib ama reer Bani Haashim la godoomiyey ayuu dhashay. 30 bilood buu nebiga la socdayba, wuxuu nebiga la saaxiibay 30 bilood, 3 sano wax dhiman. Haddana wuxuu ka qaatay cilmi aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid ahaa dadaalkiisa, habeen baa wuxuu is yidhi, war cilmigii nebiga muuqaalkiisa iyo wuxuu qabto waad ka war haysaaye, bal guriga wuxuu ka qabto ogow. Habaryartii ay nebiga wada joogaan, Maymuuna bint Alxaaris, isaga hooyadina oo Umulfadal bint Alxaaris. Habaryartii buu yidhi, caawan hooyanayaa waayibay. Wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam baa loo hoyday iyo xaaskiisa. Deetana habeenkii markii uu xoogay uu nebigu seexday ayaan weysadii iyo cadaygii u diyaariyey. Ilaahay caqligii fariidnimadu siiyey, wuxuu dareemay ila guryuhu xilligaa waa madowe inuu nebigu raaraayin doono weyse iyo caday, labadiiba isu dul saaray. Oo yaa ii diyaariyey buu yidhi. Maymuunana oo ka faaidaysa waxay tihi, in adeerka. Nebigu gacmuu kor u taagay, allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, ilaahay oo diintana fahansiiye, tafsiirkana bar. Labadiiba number one buu ku noqday, ducadii nebigaa ku dhacday. Markaasun maaha, mar labaadna waa yidhi, allahuma callimhu alxikma. Waxay intaa yaruu qabtay buu ducada intaa lay ku helay. Marka wuxuu ahaa saxaabi cajiib ah. Isaga oo yaroo 13 jir ah ayaa nebigu geeriyooday sala allahu caleyh wasalam. Markaasuu wiil dhallinyaraa ku yidhi, waryaah, waynu yarnahay, nebigina waa geeriyooday, saxaabada waaweyn aan wax ka baranayna mari. Ninkii waa ku qosloo ku yidhi, waryaah, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo hebel iyo hebel baa joogee, maxaa laynooga baahaya, ummadda ka fadhiiso. Fikradda wanaagsan qaar baa waxay doonayaan inay curdandhariyaan, iyadoo curdina fikraddii ay kugu qoslayaan. Nin baa waxaa la yidhi, malaa hawdkanuu is yidhi, meel halkaasoo hara ah ayuu yidhi, war biyo aynu qabsanno oo halkan aynu xidhno. Qaar ba intay ku qosleen bay ku yidhahdeen, ayeydaa ijo war u qod, ayeydaa ijo war yar u qod. Fikradaha qaar baa kaa dilaya ee ma ka fadhiisatay mise dhagaa ka fadhiisatay? Haddaad ka fadhiisato waa adigaa rambasay. Haddaad laakiin dhexda xidhato sida Cabdillahi bnu Cabbaas, iyagiibaa hadhowto dib kugu ayaa dib ugu taami laha allamaan maalintii. Waayo markii uu bilaabay saxaabadii waaweyn wax ka barto, habeen iyo dharaarba, duhurkii, goor walba. Berigii dambe gurigiisii oo jaamacada oo nin dhawaaqayo, qolada doonaysa tafsiir soo xarooda oo muddo ku jirayso, qolada xadiis doonaysa soo xarooda, qolada fiqi doonaya, qolada taariikh doonaya, qolada carabida doonaya, qolada caafimaadka doonaya, xataa caafimaadku xataa uga sheekaynaya. Ninkii baa yidhi, ah hada alfataa wallahi kaana caqla mini, wiilkaa inuu iga caqli badnaa haddaan maalintii cilmi baran la. Adiguna ah ha odhanin berri ka maaline, ya ninka isku xalqad baan beri ahayn ha odhanin, wad haba joojini, subax iyo sadar sadarkaa badan. Cabdillahi ibnu Cabbaas waxaa lagu yidhi, cilmigan maxaad ku heshay? Sidii waxaan ku helay bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul, waxaan ku helay carab su'aal badan iyo caqli waxqabad badan. Marka imaam weyn buu ahaa, xagga kalena aad u qurux badan buu ahaa oo dheer oo haybad badan oo aad u fadli badan, aftahana. Waxa uu yidhi saxaabigii taabicigii Maymuun ibnu Mihraan, wuxuu yidhi, waxaan xaadiray xajka oo Cabdillahi ibnu Cabbaas khudbadaynayo, Suuratulbaqar uu ku khudbadeeyey. Hadday Hindida iyo Daylamku ay maqlaayeen way islaami lahaayeen, xigmadda iyo cilmiga iyo aftahamada uu ku khudbadaynayo iyo siduu dadka wax u dhacsiinayo.
Cabdillahi ibni Cabbaas imaam weyn buu ahaa. Nebigaa wax baraya. Halkan waxaan u soo qaataa caalimow, macallimow, daaciyow, murabbiyow, qof keliya, laba, shan, afar waad ku tabci kartaa. Ma aha un cadad badan iyo intaasoo arday. Nebigu inan keliya wax baraya, yaa ghulaam. Maanta sheekhiinii ugu weynaayo inan yaro hor fadhiya, maxaa la odhan laha? Warhiya xalqadiisu finish, midh keliya hor fadhiya. Ya cilmigu waa cidduu wax anfacaya uun, tira maaha. Yaa ghulaam, keligii buu la hadlaya. Innii ucallimu kalimaat. Taana maxaa loo isticmaalaa? Muqadimada hordhaca, si uu qofku u soo jeesto, waxbaan ku barayaa, markaasuu soo jeedinaya caqliga iyo maskaxdaba. Ixfad illaaha yaxfadka. Ixfad, xafid, amr Allaahi, amarka Ilaahay, yaxfadka, allana waa ku xifdiyayaaye. Waxa ugu horreeya ee la xifdiyaya waxa weeye salaada. Salaada xifdi, tahaaradana xifdi. Waxa la xifdiyayaa aymaanta iyo dhaaraha. Waxa la xifdiyayaa caloosha iyo madaxa. An taxfad albatna wamaa xawa waalra'sa wamaa waca. Marka intaad xafido maxaad noqonaysaa? Kuwa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waalxaafidiina lixuduud illaah. Marka waa inaad isxifdidaa. Markaad Ilaahay amarkiisa xifdido, yaxfadka, Ilahayna waa ku xifdiyaya. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay xifdiga Ilaahay waa laba: inuu kuu xifdiyo masaalixdaada adduunyo oo noloshaada, caafimaadkaaga, cuudkaaga, carruurtaada, Ilahay waa ku xifdiyaya, ilaa adiga waa xifdiyey. Nin caalimo la idhaha Abutayib Atabari, waxaa la 82 jir buu ahaa. Dooni buu kusoo xidhatay webiga qarkeeda. Intay dadku sugayeen wax loo dhigo ay ku soo tallaabaan, ayuu saa u booday, saa la yaabay. Suu yidhi: tilka acdaa'un xafidnaaha fi sigar, waa xubno aanu xifdinay yaraantii, faxafidaha Allahu lana fi lkibar, Ilaahayna weynaantu noo xifdiyey. Nin caalimaha wuxuu arkay nin weyn oo gaboobay oo dawrsanaya oo indhabeelay oo duruufta ka muuqato. Suu yidhi: hada dayaca Allaha fi sigar, Ilaahay yaraantii buu ku dayacay kani, walow xafidahu lamaa adaacahu, hadduu xafidi lana maanta isagoo aynigaasa saa uma balanbaleen. Marka intaad xooggan tahay xooggaaga ilaali, yaxfadka, Ilahayna uu ku xifdiyaya. Qodobka labaad ee Ilaahay ku xifdiyayana waxa weeye diintaada iyo iimaankaaga inuu ku xifdiyo, oo balaayo iyo shaydaan iyo shaydaan raac aanay ku duufsanin. Marka la seexanaya waa tan lagu ducaysto: bismika rabbi wadactu janbii wa bika arfacu. Ilaahay ow magacaagaan ku dhigaya kuna kacaya. Fain amsakta nafsii farxamha, naftayda Ilahay haddaad oofsato naxariiso. Wain arsaltahaa faxfadhaa, haddaa Ilaahayow aad soo daysana faxfadhaa, ilaali, bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Marka ixfad illaaha yaxfadka. Ixfad illaaha, Ilaahay amarkiisa xifdi, tajidhu, waad heli, tujaahaka, hortaada. Tujaahaka waa maxay? Markaad u baahanto Alla kuu soo gurmanaya. Waa xadiiska dambe odhanayo: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Waxaad u fiirsataa uun Yuunus ibnu Mata markii uu ka duday qoomkiisa ee yaxaasku liqay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Malaa'igtu waxay yidhahdeen: Ilaahayow, cod baanu maqlaynaa, meel fog baan ka maqlaynaa. Ilan waxaa u dhexeeyey xidhiidh baa Alla u dhexeeyey, waa laga garanaya. Fircoon wuu qayliyey: aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qabla wakunta min almufsidiin ayaa loogu jawaabay. Maxaa afka dhoobada looguga saaraya? Dee xidhiidh baan ka dhexaynba, waxbaba kama oolin, siifiiba uma xariisnayn samaawaadka, xidhiidhba kama dhexaynin. Maantuu doonaya inuu xadhig xidho, annaa lahu dalik, sababuu xadhig xidhanaya? Haddaad maalmahaad barwaaqaysnayd ka batorisay oo maalintay kugu soo xumaataad Ilaahay u tawaawacdo, Ilaahay waa raxiim oo uu karaa, laakiin haddana weji weyni kuma yaallee. Intaad xoogga tahay Ilaahay xadhig u xidho. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad, idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad cid wax weydiisanayso Ilaahay weydiiso. Nabiga wuxuu leeyay: salu llaha min fadlih fa ina Allaha yuxibu an yus'al. Ilaahay fadligiisa weydiista, Ilahay wuxuu jecel yahay in la wax weydiistee. Xadiiska kale Tirmidi wari wuxuu odhanayaa: liyas'al axadukum xaajatahu, liyas'al axadukum rabbahu xaajatahu kullaha xataa shisca naclihi ida inqadac. Mid walowba baahidaada loo bandhigo, xataa indhasha kabto hadday kaa go'do, Ilaahayo kabtaya hagaaji dheh. Waayo kaboolo kastaa ma toli karo haddaan xagga Ilaahay laga soo oggolaan, way kala hinqanu, way kala fuqiyuun. Marka waa laba nooc in Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Baahida isagu hayo un, baahida cuudka iyo caafimaadka iyo caruurta iyo waxa allunbaa haye ee Ilaahay weydiiso. Baahi waxaa jirta walaalka hayo, farsamo yaqaan weey, ama waad eegtayoo hebel hebel arrintan way culus tahayoo gurmad baad u baahantahay. Taana maxaad samayn? Ilaahay ku horree. Ilaahayow, quluubta khalqigaaga ii soo jeedi, oo Ilaahay ciddaan wax uga baahanahay, Ilaahayow ee ii fudaydi. Adigoo Ilaahay message u horraysiiyey, ciddaad ka qarmi weydo ula tag, waxaad tidhahdaa arrinka nooca iyo noocaasa, farriintiina waad soo gudbisa, ogow Ilaahay baa kuu soo wajaafaya oo Ilaahay baa kuu soo jilcinaya. Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Ibnu Qayim wuxuu leeyahy iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayaa aayaddiiba halkan lagu sheegay. Cibaadadu waa su'aashii, isticaanaduna waa iyaaka nastaciin. Isticaano goormaad u baahan tahay? Nolosha adduunyo dhan, markaad shaqo tegayso, markaad guursanayso, markaad bacmushar gelayso, markaad safrayso, markaad wax baranayso, dhammaan maxaad u baahan tahay? Ana Allaha yuciinuka, in Ilaahay ku caawiyo. Macuunada Ilaahay ka gudbi maysid, mar walba Ilaahay waad u baahan tahay. Marka waa inaad Ilaahay gargaar weydiisataa. Waa inagii sheegayna xadiiskii allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Kaasna waa qodobka afraadoo in Ilaahay isticaano la weydiisto. Qodobka shanaad qadarkuu ka warramaya. Waxaad ogaataa, waclam, ogow, weliba cilmi afka baarkiisa maahee cilmi qalbigaa, waxaad ogaataa ana alummata, ummadoo dhani, jiniyo insiba, low ijtamacuu, hadday u kulmaan, calaa an yanfacuuka bishayin, wax inay ku taraan, lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Hebele baan wax siino, aan u qaadhaanno, aan irba dun u gelinno, waxay kuu gelin karaan dun Ilaahay oggolaaday. Waclam ana alummata low ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hebel aan mu'aamaradayno, aroorta aan ku kallahno, saa iyo saa yeelno, ma Ilaahay oggolaa mise mu oggolaan? Hadduu oggolaado way dhici, haddaanu oggolaanna ma dhacayso. Sheeka Soomaalidii carruurta wax lagu bari jiray, Soomaalidu waxay yidhaahdeen diinku hilib soconayuu ahaa bay yidhahdeen. Carruurtay wax ku barayeen hilib soconayuu ahaayo, shimbirihii baa u tashaday, ayaynaan fogaaninbe, hilibkan iska haraaciyaya, aroorta aan ku rawaxno, haye aan ku kallahno, deetana aan ka soo dharagno intaan fogaanaynaba. Waa loo yimi, waryahay, war baan hayaa, ee shimbirihii baa kuu tashaday. Oo maxay yidhaahdeen? Dee hilibkan aanu aroorta masaariifsanayna. Meeshii lagu tashanaya Alla ma joogay? Ubadka wax lagu baraya. Haa, Ilahay waa ka warqabay. Ilaahay u daa dahaadhkan weyn, qafilkan weyn buu Ilaahay ku dahaadhay. Baleeg Soomaalida caqligooda cajiib ahaayo, subaxii bay islaan ku dhufta oo afkii baa qalloocsan bay yidhahdeen, sidii buu u qalloocaa. Ilmaha yara sheekada looga sheekeeyaa, wuxuu arkayaa afkii oo qallooca iyo bahalkiioo dee dahaadh weyn leh, warkii baa isugu toosaya. Wuxun bay kula baxayeen oo waxay doonayeen inay wax fahansiiyaan. Saad u dayacantay uma alla li'id. Haddaad iska dayacantao lagu koodhayo, lagu khamuurayo oo habeenkii lagu mu'aamaradaynayo, Ilahay isku xidhun. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ruficat alaqlaam, qalimadii waa la dallacay, waxba la qori maayo, way qorantay. Wajafat isuxuf. Riwaayada dambe inta hore way ka shabbahdaa. Ixfad illaaha tajidhu amaamak, hortaadaad ka heliyo Ilahay amarkiisa haddaad xifdido, maalinta adag tahay ayuu Ilahay ku gurmanaya. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa, Ilaahay barwaaqada ka warhay oo baro oo amarkiisa qaado oo Ilaahay weynee. Yacrifka fi shidda, markay kululaatay adkaatana Ilahay waa ku aqoonsane. Waclam, ogow, ana maa akhtaaka, wixii ku garab maray, lam yakun liyusiibak, wixii dhici lahaa, wixii ku garab maray marnaba kuguma dhaceen. Cid kale ha u tirinne, hebel hebel baa i badbaadiyey, waxaanu ku baxnay, cid kale ha u tirinne, Allaa i badbaadiyey dheh. Haddaad ka qarmi weydo markaad Ilaahay sheegto, Ilaahay kadibna wuxuu sabab iiga dhigay nin caynka iyo caynka iyo caynkaas, waad odhan kartaa. Laakiin Ilaahay iyo hebel, odayaasheenii reer miyiga ama badowda ahaana waabay Ilaahay babay ka horraysiiyeen. Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo wuu rumoobaa. Rag baabay horraysiiyeen, walciyaadu billah. Maxaa wada yidhahdaan wixii rag Rabbi aqbalo oo ragna u kaco waxna kama xumaadeen, kama xumaadeen. Laakiin dee miyaa u dhigay caqiido? Waaye waclam, ogow, ana anasra, hiilku, maca asabri, sabirku la jiraa. Kolba intaad sabirto ayaad hiil helaysaa.
Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, la sabirtama, ina Allaha maca asaabiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fasbiruu. Adkaysigu waa muhiim, lama qayliyo, lama qayliyo, lama jilco. Falaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum laclow. Maantana muslimiinay gaala isdilaysu soo sawiraya guryo burburo iyo dad cayn ka noqdo iyo kolleyba way burburi laydee, laakiin maxaa muhiim ah? In gaalka la tuso gaalnimadiisa, islaamnimada quwadeedana la tuso. Wa ana alfaraja, farajkuna maca alkarbi. Karbiga waxaa la idhahdaa shiddat lbalaa, balaayadu markay adkaataa karbi la ydhaha. Maalintay ugu adag tahay ayuu farajku ugu dhowiyey marka la quusto. Ama xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allaahi qariib. Saacadaha habeenku ugu madooyey waa marka waagu ugu dhow yahay, marka wax walbaaba kugu soo xidhmaan waa markay ugu dhowday, qarkaadu saaran tahaye farajka uu dhow yahay, sabir. Wa anna maca alcusri yusraa, cusrigana fudayd baa la socda. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Marka yusri kasta, cusri kasta yusri baa ka dambeeya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay diinta inoo fudaydiyo, cilmigana naafic Ilaahay nooga dhigo, camalkeenna saalix Allah ka dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.